Dowladda Soomaaliya ayaa Masar ka tacsiyadeysay dadkii ku dhintay shilkii tareen ee shalay ka dhacay gobolka Alqalyuubiya ee waqooyiga dalkaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay la qaybsanayso murugada dalka Masar, sidoo kalena ay garab taagan tahay walaalaheeda Masar. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay tacsi tiiraanyalah u diraysaa dowladda iyo dadka aanu walaalaha nahnay ee Masar kadib shilkii tareen oo dhimasho iyo dhaawac sababay, iyadoo tareenku uu ka baxay dhabbihiisii meel ku dhow boosteejada ee Taaj ee gobolka Alqalyuubiya ee waqooyiga magaalada Keera shalay gelinkii dambe oo ahayd Axaddii. Qoraalkan ayaa lagu gebagabeeyey in Ilaahay u naxariisto dadkii ku geeriyooday, caafimaadna siiyo dadkii ku dhaawacmay shilkaasi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.